Madaxweynaha maanta waa arkaysaanoo maalina diyaarad baa la saaraya, maalin libaax baa la saaraya, maalin awr buu la cararaya, maalin diibuu kaxaynaya. Waxaa lagu tartamayaana waa hogaamin dee bulsho. Waa 13 inamood oo golo deegaan joogaba ayuu madaxweynuhu kala saari kari waayey. Sharcina wuu nagu kala saari kari waayey, caqlina wuu nagu kala saari kari waayey. Inuu haddana marka dambe nagu canaanto idhaahdo maxaad wax u beeran weydeen, maxaa wax u cuni weydeen, hiil ha u noqdo qarannimadana, hiil ha u noqdo waxa weeyaan wadajirka ummaddana, hiil ha u noqdo reer Gabileyow. Doorashada inagu soo fool kale ee 13-ka Noofembar ka dhacaysa Somaliland, doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada. Waxaan jeclaan kan inaan baaq uga diro reer Gabiley oo imika ay muddo inaynu miidiyaha ka wada hadalnaa ay suukeen dambeysay. Muuqaal ahaan baan ka hadlayaa. Runtii doorashadii 2017-kii waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynahaba u soo halgantay ee kursiga saartay. Dee wax badanna waynuu soo joognay iyo hogaaminta madaxweynuhu halkayna dhigtay. Maanta waxaan gartay inaynu dhisno xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Dalku wuxuu u baahan yahay hogaamin buu u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay isku hayn. Maantana halka ay ka muuqato meel dalka laga hogaamin karaa waxa weeyaan ee ay ku jirto reer Gabileyow waa Ciro. Isbeddelku maanta wuu dhacaya, waad ogtihiin bari iyo meel walba isbeddelku inuu ka socdo, bari iyo galbeedba wuu ka socdaa. Innaguna waxa weeyaan madaxweynuhu dee waa madaxweyne qaran, sharafuu inaga mudan yahay, karaamuu inaga badan yahay, waa nin dalka usoo halgamay. Laakiin dee waynu dooranay, inagu waajibaadkeennii waynu gudanay oo codka hore ayaynu u siinay. Waxbana ku tiigaali mayno dee waxaa muu qaban iyo muu qabtay toona. Laakiin maanta isbeddel bay Somaliland u baahantay. Somaliland maanta waxay u baahantahay qof isku haya oo bulshada mideeya. Dee madaxweynaha maanta waa arkaysaanoo maalina diyaarad baa la saaraya, maalin libaax baa la saaraya, maalin awr buu la cararaya, maalin diibuu kaxaynaya. Waxaa lagu tartamayaana waa hogaamin dee bulsho, maaha waxaasoo dhan. Annagu 3 sanno iyo barh baanu ku dhammaysannay sharci la'aan. Madaxweynuhu joogay waa 13 inamood oo golo deegaan joogaba ayuu madaxweynuhu kala saari kari waayey. Sharcina wuu nagu kala saari kari waayey, caqlina wuu nagu kala saari kari waayey. Madaxweynuhu intaa imika dalka uu joogay say isaga la noqoto muu ku talinaya, sharcina muu raacayn, wax kalena muu raacayna. Waa kan qofka hebel ii soo xidha, maalinta dambe iska soo daaya. Muxuu ahaayey inuu haddana marka dambe nagu canaanto idhaahdo maxaad wax u beeran weydeen, maxaa wax u cuni weydeen. Madaxweynaha hadde waxaynu uga baahnayn inuu qorshayaal iyo wixii xisbiga iyo barnaamijyadii u dejisanaa in wax loogu qabto ummadda. May dhicin. De haddaynu muddo kale sii gelayno anigu ma aanan sheegin, laakiin anigu maanta reer Gabiley waxaan u soo jeedinayaa sanduuqa waxaad ugu riddo ayuunbaad hadhow kula xisaabtami kartaa xisbiga Waddani. Marka maanta codkeennu hiil ha u noqdo qarannimadana, hiil ha u noqdo waxa weeyaan wadajirka ummaddana, hiil ha u noqdo reer Gabileyow. Xisbiga waxaynu dhisaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraynu dhisaynaa, musharaxaasaynu sanadka dhisanaynaa. Waxa weeyaan kaasaynu codka aynu geyno kula xisaabtamaynaa. Marka waxaan anigoo xildhibaanka golaha deegaanka idiin soo jeedinayaa si aynu shuruucda iyo muxuu ahaayey dee caqligaa saliimkaaba u adeegsano, sanadkan aynu Ciro dhisno.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.